Qoladan Hargeysa jooga Baran way sheeganayaan iyo Laasqoray, Buuhoodle iyo Boocamana way sheeganayaan. Okay, dadkan ka waran haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta ay maamul samaystaan Galmudug oo kale ah, sida Cayr iyo Sacad oo kale, waa laba reer oo Habar Gidirta ka mid ah, ay hal calan u leeyihiin oo dadka fitnada mustaqbalkana doorashooyin la qabto maamulkaasi leeyahay oo kursiga lagu tartamo. Marka horena haddii la doono, haddii la isku faham waayo, meesha challenge yimaado, ila sharafimo taal loo qori tuuraba ama xaltaag lagu codeeyo, doorasho dadban la aado. Hadhowtana sida Somaliland oo kale qofkii dadka kasbada wax qabanaya oo laga saaro waan ku xumaynaya qofka taariikhdiisa. Hadduu taariikh sameeyo, anna hadduu ordo, anna waa ordaya, 2 kilomitr buu ordaya, anna 2 kilomitr baan ordaya. Tanti wataa aad magaca kuba ka waran dhalinyarada Warsangeli iyo dhalinyarada Dhulbahanta haddii maamul loo sameeyo, la midoobo, meeshan wax lagu tartama meeshan ma yaalaane, taasi ma ku jirtaa?
Haddaa wax isku darsataan baa u wadaa. Yani hadday wax isku darsadaan baa u wadaa.
Hadday wax isku darsadaan.
Aan kuu sheegaya horta, Daarad wax ma wadaagi karo, haddaan kuu sheegaya.
Waa mar ii dhiiba.
Oo kuu dhiibana, Daarad wax ma wadaagi karo. Tusaale waxa kuugu filan Mareexaan iyo Ogaadeen baa kuugu filan oo Jubbaland jooga. U fiirso, waxa kuugu filan Puntland baa kuugu filan. Daarood reerka la yidhahdo wax ma wadaagi karo, haddaan kuu sheegaya. Isaaq wax waa wadaagi karaa. Hadda ka hor Isaaq waa damcay inay wax wadaagaan, inay kala xoogaan bay damceen, laakiin 94-tii bay birta iska asleen. Waxana inay bir iska aslaan oo islaayaanna ma rabaan. Waxa weeye wax wadaagiina waa aragtaa, waa waxaan waxbana lala wadaagi karin. Marka niga waxa fiican reer walba inuu dhinaciisa iska joogo.
Maxaa Sababayay kula tahay? Xagee sartu ka qurmaysaa?
Sababta waxay ka qurmaysaa horta inay isdilaan ma rabaan oo gam iska dhigaan. Markay inay isdilaan damcaanna harti harti iyo fuquuq fuquuq iyo waxaan garanayn baa lagula soo gelaya daaro daaro.
In caadi ay u wada hadlaan Sida Big Buu hadla u hadlay oo kale, qofka hadalkii lagu dhiiradana ma ogola.
Ma ogola.
Oo boogta la damqo.
Inay isdilaanna ma ogola, inay xilalkii isaga kacaanna ma ogola. Marka nin walba meeshaada joog, jugjug meeshaada joog wey, yaan la
Wallahi waa runtii, wallahi qodobkaas waa biyo kama dhibcaan. Hadda qofka dhulba haddaad ku tiraahdo yar muu noo gala, haddaad ku tiraahdo ka waran ka waran Maakhir waa maamul buu ka odhanaya. Puntland ka waran waa maamul, adigu maxaa tahay maamul? Eeg ma xiriir laan ka waran waa maamul buu ka odhanaya. Ajande male. Ka waran haddii la isdilo, lama laisma dilo. Waa runtii, wallahi run buu sheegayaa. Isaaqu hadda reerka Garxajiska la yidhaahdo, labada nin waa laba nin oo wariya, example oo kale ka soo qaad. Maanta Laascaanood maxay u dhex marayaan, u neekinayaan reerkoodii ka baaliya afka ku soo qaad. 1993 ba Isaaqa inta kale Somaliland ogol ba inta iskugu tageen ba baktiga laga dhiga ilaa ay kab afka ku soo qaadeen oo kab afka kab dacasa afka loo geliyo, ay liqeen oo caloosha dhigeen. Hadhow tana waa la qalay oo spare part inta la dhigay baa la qalo, kabtii caloosha hurda laga soo saaray. Maalintaas Somaliland lagu khasbay. Ilaa imika waa la kala adagya, isma dhaqaajin karaya. Sababtaasay Daaroodka ugu ninkanay meelaha marmaraya adduunkan. Daaroodkii lama rabo in la kala adkaado, in wax laysku darsado, caqligu shaqeeyaan lama rabo. Khaatumadiina shaqayn mayso, waa runtii. Maakhir shaqayn mayso, Puntland waa laangare.
War Darwiish.
Gala dagaalka laftarkiisu ayaa dadkii marin habaabinaya. Waan ka baxay, ku fogaan maayo, wayaan u dhiibaa. Okay,
Dhowr kelmadood baa idhaahda.
Koocay wala siida, go ahead, koocay siida wala haddaad nala joogto.
Okay, ma ahaa, waan joogaa. Marka waxaan rabay wax yar inaan ka jawaabo. Horta qadiyad baa qof walba uu wataa. Waxaan arkay wiilka walaalkay oo Big Buuhoodle oo wuxuu leeyahay xoog baa lagu qabsanaya Ceergaabo. Waa haddaad xoog haysid, Ceergaabo soo gal.
Walaal, xataa Buraan buu yidhi, Buraan iyo Hadaaftimo ayuu xataa yidhi,
Haa. Xoog haddaa haysid, 120 kilomitir ayaa shalay ku dishay Geljire. Dee haddaa xoog haysid, Isaaq ba xoog u baahan. Waxaa kaaga baahan Soolomadooba halka kuu fadhida. Gobolkii ma garanaysaa, Sool baa lagu hareereysan yahay. Shalay baa ma garanaysaa intaad hadda maanta aad maaragtay guryihii kaa dumay iyo wixii kugu dhacay iyo dhaawacyadii aad hagaajisan lahayd iyo gurmadkii lagu sameeyey aad ka faa'iidaysan lahayd, inaad tirahdid xoog baan wax ku samaysanaya. Xoog waa loo baahan yahay.
Walaal, Macnaha gurmadkee loo sameeyey macnaha
Marka wixii lagu sameeyey ee Laascaanood ugu qabtay, xoogga uu maanta leeyahay waxaan ku qabsanayaa dhul Harti leeyahay ama Ceerigaabaan ku qabsanayaa, xoogga uu leeyahay oo uu leeyahay macnihii Maakhir iyo Somaliland waa isugu kay mid uu ku hayo. Shalay xoogga gabdhihii dhagaxa tuurayay baa xoogga kaaga baahnaa horta aad u weyday oo gurmad lagugu yimi oo lagugu xoreeyey, ma fahanti?
Yaa xoreeyey? Yaa xoreeyey?
Marka waxaa xoreeyey Daarood oo dhan baa xoreeyey.
Dadku waxay dhahdaan Harti baa xoreeyey, laakiin Ogaadeen baa xitaa joogay. Marka waxaan ku leeyahay Daarood oo dhan ayaa xoreeyey, ma garatay?
Markaa ma ku aadaan Dhulbahantuhu Isaaq ma ku aadayaan? How many percent ba ka yihiin?
Okay, kuma aadayaan soo maaha. Xooggaa oo shalay aad ugu aadi weydid iyo tabarta iyo mid kasii hooseysa ayaad maantana leedahay. Marka haddii ay libintii Ilaahay ku siiyey shalay oo tolkaana kugu garab istaagay aad xejin weyday oo doonaysid faruuku cuncunayaan oo aad doonaysid taangiyadii iyo wixii iyo nasrigii Ilaahay ku siiyey inaad lagaa xoogo, welcome. Haddii laakiin Ceergaabo xoreynteedu markasta waa muqadas, waxayna ka imanaysaa dadka degan ee majority-ga ah. Warsangeli bay ka imanaysaa, ayaga ayaana xoreysanaya. Marka haddii lagu gelayo waxa la yidhaahdo Warsangeli iyo Maakhir, iyo haddii lagu gelayo Harti iyo tolnimo, markaasay u taalaa. Laakiin wax bilaa ajenda ah, nin baa la iga dilay oo magaranaysa Muuse Ismaaciil iga dilay, ee Warsangeliga waa jiiftaan, Muuse Ismaaciil ila soo dila, caqli ma aha ina adeer. Waxaasna anagu jifo yar oo hoose oo anagu Nuux Cumar baanan ugu tegin. Nuux Cumar markay isdilayaan, Muuse Ismaaciil Shidan iyo Geelweyte isku dilayaan, annagu uguma tagno. Warsangeli Dubays ma yimaado oo ma garanaysaa, Cumarka kale ma yimaado oo Ogeyslaba ma yimaado, ma garatay? Sidee marka cabaadka maxaa keenay? Nin baa lagaa dilay, dad baa dishay. Dagaal haddii aad u soo diyaargarowday Ceerigaaba ah oo aad leedahay khaatimaan ka taagayaa, xabadda u horeysa wiil reer Maakhira kugu soo taagaya oo kugu dhufanaya, kaas ku tasho. Haddaad laakiin leedahay, ma garanaysaa, reer baan iska celinayaa, dee waad iska celin kartaa. Anigu dee meel kasta furin baa kaaga furan, ma garatay? Waxaan kaloo u jawaabayaa gabdhaha meesha saaran oo Puntland. Puntland ma joogto dhulka Sanaag la yidhaahdo, ma joogto ku biyacab. Waxaysan u joogin 25 sano ayay Puntland jirtaa.
Arrinta Puntland adoo horta soo dhawow, follow gareeya walaalayaal, 15,000 ii gaarsiiya qolka ku xidhnaada, follow garee, member ka noqo. Dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada. Sida bal sida waa go ahead, ku soco, ku soco, mar rabana.
Okay, waxaa kaloo jirta, waxaa ku soo celcelisay oo adiga oo Darwiish xitaa ku soo celcelisay, Maakhir waa logo Khaatumo. Khaatumo iyo Maakhir waa same like there, waa same. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaysan waxba ugu kala, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya Khaatumo maxaa la yidhahdaa, dagaal bay gashay, waa la xasuuqay, waa loo hiiliyey, Harti baa u tegay, waa la maanta ciidamadii Maakhir ka mid ah, ciidamo ka mid ah ayaa jooga salinta oo difaacaya oo jooga, ma garatay? Taas ayay ku kala duwan yihiin, laakiin wax kale ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Yay ka
Dastuurka Soomaaliya loo soo sheegay, dhegayso inaad igu soo dhexgelin.
Dhulbahantee ka Difaacaya adoo raaliya Dhulbahantee ciidanka Xanaano
Aniga hadalka aniga inaad layguma qalloociyo. Wax walba waad og tahay in, ma garanaysaa, ay maanta 25-kii Agosto ku wada dabaaldegayeen ciidamadii Harti oo dhan oo cid walba leh ay ku dabaaldegayeen, ay guushii u dabaaldegayeen, oo qof walba uu joogay, oo Maakhir ciidamadeedii ay joogaan gobolka Sool maanta ay joogaan, ma garatay? Marka in Maakhirta lagu sheegayo waa qabiil, Khaatimada lagu sheegayo waa qabiil. Qabiiladiina weli way isku jiraan, ciidamadoodii way wada joogaan, Sool bayna joogaan oo ku difaacayaan oo weli ay joogaan, ma garatay? Taa cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Haddaa indhaha la iska tirayo ma aqaano.
Walaal, su'aal dee su'aasha xanaaqa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, adoo raalli ah.
Maakhir Maakhir iyo dhegayso, Maakhir iyo Khaatumana waa isku mid. Xasan Sheikh baa labadaba xukuma ay hoos tagaan, labadabana wuxuu ku yidhi maamul ma buuxin. Haddii marka Dhulbahantee lagu soo yidhi SSC dii beenta ahayd ee 15-ka sano ee Laascanood laga haystay, ma garanaysaa, ay magaran ay leeyihiin SSC baanu nahay ay wateen oo Warsangeli uga aamusay oo ka xishooday. Haddii, ma garanaysaa, maanta la yidhi Sanaag shaqo kuma lihid, ay isleeyihiin si maaragtay xoog iyo wax ku qabsada, waxa haysaan bal soo daaya ilmaadeerayaal. Annagaa idin leh Isaaq haddaanu la dagaalamayna, anagu cidna kama rabno, hiil kama rabno, annaga iska celinayna.
Su-aal walaal, adoo raalliya, gabadh fariidaa tahay, si wanaagsan baad ku wataa, soo dhawow. Su-aal: nimanka Warsangeliya saliinta jooga ee Xanaano ka mid yahay, Jenaraal Xanaano ama Korneel Xanaano, Dhulbahantaya ka difaacayaan?
Habar Jeclo.
Ceergaabo maxay uga Ceergaabo maxay u tegi waayeen oo uga difaaci waayeen Habar Jecladan calanka Somaliland Ceergaabo ku dhex wadataa?
Okay, waxaa jirta Cerigaabo heshiis baa jira. Cerigaabo horta sida loo qabsaday Laascaanood iyo Cerigaabo different bay kala yihiin.
Laascaanood 2007-dii ayaa xoog lagu qabsaday oo Isaa ku qabsadeen, ma garatay? Ceeri Gaabana waxay ahayd magaalo laysku dilay oo dagaal sokay ka dhacay oo, ma garanaysaa, laba laba qabiil laysugu dilay oo Isaaq iyo Warsangeli isku dileen. Waa laga heshiiyey, heshiis baa la saxiixday, inta reer oo degtaa ayaa heshiis saxiixday in magaalada nabad lagu wada joogo, ma garatay?
Laakiin calanka Daaroodku uu mamnuuc yahay, ka Somalilandna uu sax yahay.
Okay, ma waxaad ii su-aal baan ku weydiinayaa. Somaliland ma waxaad diidan tahay in ma garanaysaa Sool iyo Sanaagba ay joogtay oo haddeer 2023-dii laga saaray Sool? Ma taasaad adigu igu diidan tahay oo ay Sool oo dhan ay Somaliland calankeeda wateen? Taa maa diidan tahay adigu?
Calanka Somaliland beeluhu markay dhiilka galeen, heshiiyeen 93-kii, calanka Somaliland idinka iyo Dhulbahanta waad aqbasheen in calanka Somaliland Ceerigaabo lagu dhex tamashleeyo, lagu ciido. Wixii calan Daarooda ama Maakhir ha noqdo ama Puntland ha noqdo ama Khaatumo ha noqde inaan lala soo gelin waad saxeexdaan, soomaa?
Maya, lama saxiixin. Ceergaabo Isaaq wuu degan yahay oo magaalo ay Harti keliya ama Warsangeli keliya uu degan yahay maaha. Xaafadooda calankooda uga taagnaa, wayna joogeen. Adigu haddaadan reer Ceergaabo ahayn, waa dadka reer Ceergaaba weydii. Xitaa lacagta Soomaaliga ah ayaa beri dhaweyd ka shaqayn jirtay Ceerigaabo oo lacagta laanta lagama ogolayn. Ceerigaabo waxay ahayd magaalo ka duwan magaalooyinka dhan oo Somaliland ay joogaan, oo dad meesha wada degan oo heshiis ay ku galeen oo ay joogeen, ma garatay? Mana ahayn magaalo, ma garanaysaa, xoog lagu qabsaday ama xoog lagu joogo ama Somaliland ay xoog ku joogto ma ahayn. Haddii ay Ceerigaabo xoog lagu joogi karo ama lagu Baran iyo Laasqoray ay xoog Somaliland ku iman lahayd, ma garatay? Marka waxaa weeyaan taas cid walba way og tahay. Marka anigu nimankan madeertee waxaan leeyahay oo le xoog baan leenahay oo wax isbiday oo libintaa yar xijin waayey, wixii ciddii aan kaga daataan baynu arkaynaa. Walaal, anagu Isaaq idinkama hortaagnin, Isaaq waad iska celin kartaan, laakiin dhulka Maakhir calan la yidhaahdo Khaatumo ma imanayo, mana la keenayo calan Khaatumo la yidhaahdo.
Ciidamo intee leeg oo, saliinta jooga? Ciidamo Warsangeli oo intee leeg oo reer Maakhira Warsangeliya oo intee leeg baa salinta jooga oo Isaaq Dhulbahanta ka difaacayo oo ku jira Hiil Walaal baa meesha idinka jooga qiyaastii?
Okay, ciidamo badan baa jooga. Ciidamo kalena way ma garanaysaa Sanaag bay joogaan. Ma garanaysaa anigu tirada ciidamada iyo waxyaabaha halkan kama sheegayo, laakiin ciidamo badan baa jooga.
Ma 8,000 bay gaarayaan?
Ciidamadii Maraaga qabsaday, ciidamadii waxaasoo guul ah soo hooyay ayaa naga jooga, ilaa haddana way joogaan. Warsangelina waa qabaa'il, waa la ogyahay. Gaashaanbuur baa joogta, Dubays baa jooga, kuwaasoo dhan way jiraan. Marka adiga oo ciidamadii adigoo ciidamadaadii ku tashanaya inaad maga tirahda xoog baan ku qabsanayaa, ma garanaysaa meesha la yidhaahdo.
Loogada ay wataan, walaal, Ninka la yidhaahdo ko-ay adoo raali walaal, ninka la yidhaahdo Xanaano maalintii dhow wuu soo muuqday 25-ka Agost, meelaha uu ka soo muuqdaa, Baran uu ka soo muuqdaa, arrintii markuu garaadku joogay meelo badan buu ka soo muuqdaa. Calanka ninka big buho loo saaray Khaatumo, loogada Khaatumo halkaa ugu dhegan bay wataan. Maxay ka dhigan tahay? Ma dad sida AMISOM oo kale? Hadda AMISOM oo kale example, haddaad odhan lahaydeen Warsangeligu Dhulbahantuu ilaaliyaa ama Hiil Walaal waa AMISOM, AMISOMta loogay wataan la yidhaahdo Qaramada Midoobay lacagtooda bixiyo, calaamadda AMISOM baa halkaa midigta ugu dhegan. Laakiin tii Khaatumay ku dhajiyeen iyagu oo waxba aydin la dhisan xoogaa. Halkaa ma la oran karayaa Xanaan oo kale inaad la hadashaan oo group WhatsAppka soo geliso oo tirahdaan hana ceebaynin minimum, bal halkaa ile qabiil baa la waxba labaadan dhisane?
Okay, waa kuu jawaabaya. Marka horta aniga waa ku fahamsanahay, laakiin waxaan ku leeyahay Khaatumo aniga hadda gurigaygu yaalla. Khaatumo waa tolkay, calankooda wax xasaasiye ah kama qabo, dhulkoodana way ilaa Sool iyo magaranaysaa Buuhoodle way ka taagan karaan. Aniga ay shalay Puntland oo maamul jirta ah oo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay ayaa jenaraaladeedii iyo ciidamadeedii iyo korneladeedii halkaas ugu taxnaayeen markay ka dagaalamayeen Sool. Waxaana lagu dagaal galay dadka meesha degan maadaamay Khaatumo yihiin in Khaatumo calankeeda la wada qaato. Annagu Khaatumona annaga wiilasheedii baa u dhintay, wax xasaasiye ah iyo wax dhibaataa kama qabno. Laakiin ninka aniga iga maarmi kara baa layidhi uma muraad yeesho. Haddii ay ayagu wax wada tashi ah ama Warsangeli iyo Dhulbahanta waa dad wada dhashay Aysan ku heshiin oo heshiis iyo magaranaysaa aysan ku iman gobolka Sanaag, calanka Khaatumo kama shaqaynayo magaalo Warsangeli leeyahay. Tuuladooda Fiqo Fuliyo iyo tuulooyinka ay ka degaan gobolka Sool dee waa way keysan karaan, laakiin adigu ma garanaysaa, ha u fakerin in anagu calanka aanu xasaasiye ka qabno ama dhibaato ku qabno. Calanka waa kii lagu dagaalamay shalay oo Isaaq lagu caydhsaday oo lagu dilayey oo ma garanaysaa Puntland ay wadatay, ciidamada Puntland wateen, ciidamada Harti oo dham ay wateen, ma garatay? Marka hadduu wato waa calankiisii, wax dhibaato ah male. Sool buu joogaa, howlgalkiisu halkaasuu joogaa. Waana dad dhiig iyo wada dhalasho ka dhexayso. Amisom iyo sheekadan ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii sheekadu ay noqoto mindi mindi ku taag iyo ma garanaysaa gobolkii baan xoog baan qabsanaya iyo xoog baan leeyahay, de waxaan u sheegaya waalayaan xasuusinayaa xoogga aad ku tashanaysid banaan aniga ahay, ma garanaysaa?
Adigu maxaad ugu diidantahay? Dadku hadda way yaaban yihiin. Haddii isagoo Khaatuma Ceergaabo qabsado oo qaybta Hartiga qabsado, calanka Khaatuma ku maamulo, adiga dhibka aad kugu haya waa maxay?
War adigu sidaad wax u fahantaa? Hadday Isaaq u socdaan baan ku odhi oo ay Isaaq iska celinayaan iyaga, waxaa jira dhul Isaaq iyo Dhulbahanta ay xuduud ka leeyihiin aan Warsangeli joogin.
Subxaan oo waad arkaysaa walaalayaal, gabadha u fiirsada.
Shalay meesha lagu dagaalamayay baa ka mid ah anigu Fiqo Fuliyo iyo Goof iyo Halka dee way ka daga calankooda iyagoo wata imanaya, laakiin waxaan ku dhul Warsangeli leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Diiriyo waa kuu dhiibaya. Diiriyow, meeshan walaal, meeshan halow halow, waa kuu dhiibaya baan kuu dhihi. Haywaalin haddaadan blocking rabin. Meeshan aniga lama khasbo, makhaayaddan anaa leh. Anaa kuu dhiibay, mute gal please.
Garab noo qaybi, waa u hamuuqabnaay.
Adigu adminow iska tag, hooyada annaga usina iska tagniyo, iska tagniyo. Qofka nin iyo naag, I don't care who you are. Walaal, mute gal baan ku idhi niyow, ana waalina niyow, orod qolka soo furo aad niyow. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa soo horeeya? Meesha waxba ma yaalaan. Maxaa xaggaad ku ordi? Mute gal inaad hadda soo gashay. Gabadhu waxay tiri, bal qodobka u fiirsada, bal qodobka walaal u fiirso. Jaale Dhulbahantow, eeg, waxay ku tiri intaad Ceerigaabo qabsanayso, Caynaba doon. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan weydiiyey, jaale Dhulbahantow, gabadhan waa gabadh Warsangeliya, haddii daanta Warsangeliya Dhulbahanta isku jira Harti Waqooyi Khaatuma la wareegto oo booliskayso oo administrationka gaadhsiiso, dhibka ay kugu haysaa walaal waa maxay, jaale Warsangeliyow? Waxay tiri inaad Caynabo taa soo qabsataa ka horeysa. Maxay diidan tahay, ma garanaysaa? Maba arki karayaan Dhulbahantaa ee guulaystay, meel maamulaya, qurux badnaaday, suur xidhay, xaragooday, oo libin bay kaa urinaysaa. Kadibna waa isku dabaal joogtaynayaa. Xataa anigu waxaan u qaadanayaa automatical, waxaan u qaadanaya ninkan la yidhaha Xanaano ee hadda ciidamada dowladda Khaatumo ku dhex jira inuu nin basaasaba yahay oo laftarkiisa hala dilaba. Way Warsangeli waxba meel u yaalla inaadan liibaaninba ba meel u taalla. Laftarkiisa hala qaarijo, hala dilo, waayo ciidamada sir buu ka aruurinaya. Oo waxaa laga yaabaa sirtaa inuu Somaliland gacanta u geliyaba. Laakiin Dhulbahanta waxa weeye aridaasad kama ilbaxo. Tiriyow, qol baa soo furataa, barnaamijka siyaasaddaad ka hadashaa, intaana Fayse u dhiibin, bal adigu Diriyow siida, go ahead, arrinta waa dhegeysanaysa.
Inaadano, waan islaamayaa, aad baan idin islaamaya qolka.
Qof Dhulbaanto kaaga jawaabataa ma usoo qabatid?
Inaadano, ma sugtiin, wax yar sugin inaadano. Guddoomiye, waan ku salaamayaa, qolkan waan salaamayaa, aadna waan idin salaamaya. Niyow, gabadhan waa gabadh Warsangeliya. Arrintan ay nii sheegtay Jaalle Dhulbahantow, gabadhan hadalkan ay ka hadlayso waa hadal xadiis ah oo mutafaq caleyh, ama qaata ama ha qaadina. Waa qofka keliya ee Warsangeli ee waxa heerku aaminsan yahay ee xaqiiqda ah ee kaynala jooga iyo ka Ceerigaab jooga, ka Baran jooga iyo mid diba jooga, mid guda jooga, waa arrinta ay ka midaysiin. Horta gabadha waxaa leeyahay dembigaa kii waadka Allah ha dhaaf. Haddii Dhulbaanta wax ku qaadanaya, gabadha wax ku qaateen. Fiiri, laba su'aalood bay gabadhan hor dhigtay. Korneelkan qolkuna wuu weydiiyey, way ka warwareegtay. Waxay tiri furintan ku jirna oo ku dagaalanay oo ku dhimanay oo hadda ilaa hadda joognaa. Ceeri Gaabana haddaad hal xaba ka ridaan Qofka kugu horeeya xabadda ku ridaya waa aniga. Qofka xigmaddaa fahmi kara ama caqligaa fahmi kara aday kuu taalla. Haddaa inaad fahanto, inaad fahmi weydin aday kuu taalla. Laakiin heerka Warsangeli kuma ogola. Innaga u yeedhanay tolkeen, tolnimo ugu yeedhanay, waa inala dagaalam, waa inala dhaa, waa inala dhinteen. Laakiin inaynu maanta ka fiirsanno oo aynu xataa kuwa inala jooga ka fiirsanno oo nidhaahno inaad waad mahadsan tirin, nabaday baa Dhulbaanta anfaca. Gabadhaas sida aynii sheegaysana, Dhulbaanta waa heerkoo dhan baa ka siman. Qofka keliya ee Warsangeli runta inoo sheegi karaana gabadhaasaa kamid ah. Muudna waa inii geliya homogaana qaata gabadha homogeeda, muudna waa inii geliya. Waa lay maqlaya samaa gudoomiye mise kala hadlayay? Waa lay maqlayay?
Walaal, anagu soo dhawow, ma xuma. Gabadhu dee opinionkeedi bay dhibatay, adna kaagii bay dhibatay, laakiin anagu waxaanu dharaandhirinanaa lambarka lixda la yaa lixda in yar mudooga. Lambarka lixda la yaado, qofku markuu dhinacaa ka taagan yahay waa 9, markuu xaggan ka taagan yahay waa 6. Anigu waxbaa ii muuqda, iyadana waxbaa u muuqda, adigana waxbaa kuu muuqda, laakiin anigu waxaan ka urinayaa oo beesha Warsangal aan dhex galay oo qodobadooda aan dhegaystay, Dhulbahante hartinimo le wax la yaaday aaminsan yihiin oo isku keenkeenayo diira, laakiin wax la yaada.